Laakiin waxaan kuu sheegayaa, doorashadaa aad sheegtay gaari maayo Ismaaciil Cumar Geele hadduu Somaliland aqoonsan waayo baan kuuri oo uu dhulka dhigi waayo wuxuu hayo. Maanta soo halkaa ma joogno, taariikh maaha, iga qor aniga maanta. 60 sannadood oo dhowdhow baa laba keliya oo isu adeero, inan iyo aabbihii adeerkii isu dhiibeen ummad dhan oo uu u qaatay inay leeyihiin dadka, iyadoo Soomaaliya Canfar ay lahaan jirtay meesha. Ha u qaadana Ciise iyo Canfar lahaayeen Jabuuti, Soomaaliya Canfar baa lahayd. Somaliland hadduu colaadaa kula sii jiro uu ku dhimanayaa baan kuri Ismaaciil Cumar Geele. Innagaa laakiin sababteena lahayd wakaa nabsigii maanta naanaabinaya wuxuu ku hadlaya iyo wuxuu ula fadhiista midnaba garan la ee abi hoos dhacdhacaya darkiisa. Bahalka maska la yidhaha baa bahalka maska la yidhaha shay ay is arkaan wuxuu ugu necebyahay baasha qorotada la yidhaha. Hadduu qorotada qabto, hadduu sii daayo waa u dhimasha baa la yidhi. Hadday micyihiisuba gaadheen oo uu qabtay oo uu sii daayo waa u dhimasho, laakiin hadduu liqa baa la yidhi dhib caynkaasi ma sii gaadho, weyn dhabeelaawun. Ismaaciil Cumar Geele noloshiisa intaa 30-kaa sannadood ee uu waddankaa haystay maalin lama arag dadka reer Jabuuti iyagoo buus ku leh. Maalintuu halkan ku bilaabay, halkan ku bilowday hadalka, ayay Jabuuti oo dhani sare kacday, because dhowr iyo siddeetankii Somaliland halkay maraysay bay marayaan. Kacdoonadii 83-kii, shiidkii iyo dhagax tuurkiiyo ma maqash.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa garabkayga ku sugan siyaasi Xasan Shahar oo inta badan ka faallooda xaaladaha soo kordha iyo welibana arrimaha markaasi taagan. Waayadii ugu dambeeyey colaad ayaa ka halowsan deegaanada gobolka Selel iyo Awdal, kaasi oo arrimo badani ay u sal saarayaan, isla markaasina siyaasiyiinta arrimaha siyaasadda falanqeeya ay sheegayaan in ay colaadaasi ka dambeyso dalal isa soo bahaystay sida Soomaaliya, Jabuuti iyo dalal kale. Bal marka hore kusoo dhawo Horn Cable TV.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah salawaatu ullah wasalaamu caleyh, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horn Cable TV aad baa u mahadsantii, waa ku dhowahay. Run ahaantii Somaliland waa nabad. Haddii laga tegi waayana waxoogaa quruurux oo xaggan galbeedka oo uu Ismaaciil Cumar Geelle hormood ka yahay oo saaxiibkiina ku wada socdaan Xasan Sheekh ayaa maalmihii ugu dambeeyey jiray oo dhacdhacayey. Ninka Ismaaciil anigu waan la hadlo, waxaan ku yidhi waan uga digay anigu hadduu qofku mushkulad iyo dhib moodo inay hadduu dan u arko wax wanaagsan u arko, xumaan wax wanaagsan u arko, xumaan waxa laga dhaxlo waa la yaqaanaa. Xumaan ninkii yaqaanay ee soo arkay ee waayo aragga ku ahaa dhibaato waxa ay leedahay nin yaqaanaa uu ka baydhaa, laakiin nin baan aqoonini dee uu iska galo kafuulaaye arrintiisu. Waxaan u malaynayaa anu inay tahay un Somaliland arrintaa uu la yimid ee dambe. Anuu ninkaa waa uga digay, ilaahow marag baad ka tahay. Bahalka maska la yidhaha baa bahalka maska la yidhaha shay ay is arkaan wuxuu ugu necebyahay baasha qorotada la yidhaha. Hadduu qorotada qabto, hadduu sii daayo waa u dhimasha baa la yidhi. Hadday micyihiisuba gaadheen oo uu qabtay oo uu sii daayo waa u dhimasho, laakiin hadduu liqa baa la yidhi dhib caynkaasi ma sii gaadho, weyn dhabeelaawun. Horta Somaliland sidii oo kale Ismaaciil maanta ku maraysaayo, haddii uu oggolaado Somaliland wuu badbaadayaa, noloshiisaa ku jirta, waanu ku qasbaya. Aniga maanta say la muuqato maaha baryo, maanta baryo maaha ictiraafka Somaliland mid Ismaaciil Cumar Geelle laga baryayo maaha, waa qasab bay maanta ku tahay.
Siduu ugu qasbay Ismaaciil Cumar Geele? Wuu kasoo horjeedaa, way u cadaystay isaga Masar, allahuma salli calaa Maxamed, iyo dalal kale oo kaleba. Siduu markaa ugu qasban yahay?
Horta Masar jaarina lama aha, xuduudna ma wadaagno, dhib iyo dheef wax inaga dhexeeya Masar ma jiro. Waa adiyad iyo Etoobiya oo ay u socoto isleedahay Somaliland iyo Etoobiya wada socda ayay iyada ujeedadeedu tahay, oo Soomaaliya u hiishanayso, oo weligeedba karbaashka ugu weyn ee Geeska Afrika u joogay ee Etoobiya ku garaaci jirtay Soomaaliya u ahaa. Beri hore oo sagaashameedkiiya baanu soo burburinay taa. Ciddii ugu horreysay Etoobiya u tagtay la heshiisay annagaheed, annagaana annagaa kala dhignay waxan dagaalkii Etoobiya lagu hayay annagaa tiirinay. Markaa Masar way dawaqsantao Ciddii waxaan qaadi jirtay, xabaari jirtay bay garan laado, Xamar bay moodaysaa. Annagay ahayd annaga ciddan Etoobiya la dagaalami jirtay ee Masar u ahayd xoogga u ahayd ee geeska u joogtay annagay ahayd. Waa annagii tiirinay taana. Niman aan waxba uga qodmayn bay dultaagantooy moodaysaa inay waxu tarayaan. Itoobiyana waa annagii la heshiinay, nabadda Itoobiyana waa nabadyada. Markaa Masar iyadu way gaaf wareegaysaa, meelay salka dhigtay leedahay, garasho la-aanna way haysaa. Soomaalidaanay kala oqoon cidda originalkee Soomaalida annaga ahayd.
Way Ismaaciil Cumar Geelle gudaha dalka gudaha dalka Ismaaciil Cumar Geelle gudaha dalkiisa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo, doorashadiisina way soo dhowdahay, colaado siyaasadeed oo xagga deegaano kamida deegaanada bariga amaba idhahay Koonfur Galbeed ayaa ay ka socdaa, dagaal kaga socdaan.
Ismaaciil Cumar Geelle markaan usoo noqdo.
Ismaaciil Cumar Geelle maadaama ay dal kale yahay, siduu Somaliland usoo faragelin karaa?
Maanta soo halkaa ma joogno. Horey waxaad u ogeed MOU-gii isagoo yidhi Somaliland dhabarkii tooriga geliso, waa kii weerarka inagu qaaday. Mid qarsoon maaha, dagaalkiisu waa mid u caddaystay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, doorashadaa aad sheegtay gaari maayo Ismaaciil Cumar Geelle hadduu Somaliland aqoonsan waayo baan kuuri oo uu dhulka dhigi waayo wuxuu hayo. Maanta soo halkaa ma joogno, taariikh maaha, iga qor aniga. Maanta soo axad maaha, soo 8-dii bishii labaad ee ma joogno 26-ka. Hadduu Somaliland aqoonsan waayo oo uu dhulka dhigi waayo wixii uu hayay, meel ku tiiriya reer Somaliland iyo ab Soomaali afkeeda waxa ku hadlaba, Ismaaciil Cumar Geelle doorashadaa kama soo hadhayaan kuuri. Meel ku qor maanta. Oo mas buu ahaa geeska ku jira, qoratadii buu ilkaa ku dhuftay. Hadduu tufo uu dhimanayaa baan kuuri. Somaliland hadduu colaaddaa kula sii jiro uu ku dhimanayaa baan kuuri Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin noloshiisu waxay ku jirtaa isagoo liqa Somaliland, isagoo liqa ayay noloshiisu ku jirtaa. Ismaaciil Cumar Geele noloshiisa intaa 30-kaa sannadood ee waddankaa haystay maalin lama arag dadka reer Jabuuti iyagoo buus ku leh. Maalintuu halkan ku bilaabay, halkan ku bilowday hadalka, ayay Jabuuti oo dhani sare kacday, because dhowr iyo siddeetankii Somaliland halkay maraysay bay marayaan. Kacdoonadii 83-kii, shiidkii iyo dhagax tuurkii ma maqashay? Halkaasay maanta marayaan. 60 sannadood oo dhowdhow baa laba keliya oo isu adeero, inan iyo aabbihii adeerkii isu dhiibeen ummad dhan oo uu u qaatay inay leeyihiin dadka, iyadoo Soomaaliya Canfar ay lahaan jirtay meesha. Ha u qaadana Ciise iyo Canfar lahaayeen Jabuuti, Soomaaliya Canfar baa lahayd. Annagaa dhalinay guusha Jabuuti. Innaga Somaliland baa dhalisay, mana dhalateen weligeedna may suuro gasheene. Hadday cidi xorriyad qaadanaysa, Canfar baa qaadan lahayd. Innagaa laakiin sababteen lahayd. Wakaa nabsigii maanta naanaabinaya, wuxuu ku hadlaya iyo wuxuu ula fadhiista midnaba garan la ee abi hoos dhacdhacaya darkiisa. Somalilandna waata geeska laga dhegaysan doonay noqon doontaa. Arrimaha geeska waddanka keliya ee laga dhegaysan doono adduunkay noqonaysaa. Af kasto iyo idaacad kasta oo maanta aad furto eed sidaa u daarto,